Waa idiin sheegayaa oo daacad baan ka ahay anigu. Dalkan nabaddiisa, midnimadiisa iyo horumarkiisa waxaan ka ahay kow, laba, saddex, afar. Naftayda ayaanu hibeynaya. Halse ma ogoli, halse dadweynaha Soomaaliyeed baan u sheegaya, hal ma ogoli xaqiraad iyo boob wax lagu samaysta, ma ogoli, waan diidayaa.
Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo ha joogtaan u diyaargaroobaha wararkeena subaxnimo. Waa Jimco, taariikhdan ay ku beegan tahay 6da bisha sideedaad sanadka 2021. Waxaad naga daawanaysaan oo nagala socotaan janaaladeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. U diyaargarooba saaxiibyal warkeena subaxnimo. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona Cabdi Xaashi oo arrin la yaab leh soo bandhigay kadib hadalla hanjabaad uu sheegay inuu kala kulmay ra-iisul wasaare Roble, iyo ra-iisul wasaare Roble uu sheegay inuu ku goodiyey inuu ka noqonayo xubnaha guddiga doorashooyinka garabka Cabdi Xaashi. Haddaba khudbadii xalay uu jeediyay ama shirkii jaraa'ida xalay uu qabtay Cabdi Xaashi ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale Cabdi Xaashi oo ka hadlaya arrin la yaab leh oo dhexmarta isaga iyo Farmaajo intuu khilaafka ka dhexeeyey. Cabdi Xaashi oo shaaca ka qaaday wixii dhexmara isaga iyo Rooble, kuna dhawaaqay go-aan halis gelin kara doorashooyinka. Dhammaan macluumaadyo ku saabsan nuxurka shirkiisa jaraa'id ayaa idiin soo gudbin doonaa. Maxaa xalay ka dhacay Dhuusamareeb? Maxaa natiijaha kasoo baxay kulankii dhexmaray madaxweyne Qoorqoor iyo gudoomiyaha baarlamaanka kadib caburin iyo handidaad ay sheegeen xildhibaano kamid a in Dhuusamareeb loogu hayo? Kulankii xalay dhacay natiijadii soo baxday ayaa idiin soo gudbin doonaa. Madaxtooyada Soomaaliya xalay mar kale waxaa ka dhacay kulan saddex geesooda una dhexeeyey ra-iisul wasaare Roble, Mahdi Guuleed iyo madaxweyne Farmaajo. Haddaba natiijada kulankii xalay madaxtooyada iyo waxyaabaha soo baxayna qeyb ayay ka tahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen hanjabaad culus ayuu u jeediyey xubnaha musharaxiinta ee hubeysan ee hubkii ciidamada kala soo degaya Baydhabo, isagoo sheegay in maamulkiisa aqbali doonin tallaabo militarin uu qaadi doono. Hanjabaada kasoo baxday madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo siday u saameyn karto doorashooyinka ayaan eegeynaa. Dil toogasho ayaa xalay ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne. Dilalka toogashooyinka siday ugu dhaceen iyo macluumaadyo ku saabsan dadka la toogtay iyo waxay ahaayeen oo idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ayaa qeyb ka noqon doona saaxiibayaal. Qeyb ka noqo saaxiibada ku xiray janalkeena, subscribe inoo gambareelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha, dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Shirka jaraa'ida Cabdi Xaashi iyo weliba arrimo la yaab leh oo kaga hadlayo waan eegi doonaa. Waa daawo doontaan shirkiisa jaraa'id oo dhammaystiran, laakiin waxaan ka hormarinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb iyo kulamadii xalay dhacay. Magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug weli waxay u muuqanaysaa mid foolanaysa xubnaha aqalka sare oo xiisad ka dhalatay xubnaha aqalka sare ee shaacinta liiskaasi. Xiisad ka dhalatay ayaa weli ka taagan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo madaxweynaha maamulkaasna Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lasoo warinayo inuu weli ku jahwareersan yahay xaluhelidda xiisadaasi iyo sida loo wajahayo. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in madaxweyne Qoorqoor uu rabo dadaaladii ugu dambeeyey ku saabsan inuu qanciyo dhinacyo badan oo tabasho ka muujiyay liiska iyo xubno badan oo qaarkood u arkay in laga reebi karo liiska, taas oo ay sheegeen in halis weyn ku noqon karto mustaqbalkiisa iyo sidoo kale xaaladda Dhuusamareeb. Waxaa xalay magaaladaasi ka dhacay kulan dhex maray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Maxamed Gacal, kadib markii ay soo baxeen macluumaadyo sheegaya in xildhibaano kamid a baarlamaanka Galmudug loo diiday inay la kulmaan qaar kamid a musharaxiinta aqalka sare ee ku sugan Dhuusamareeb. Kulanka xalay ayaa la sheegay in natiijo ahaan wax natiijo aysan kasoo bixin, sida ila xogagaal ay xubno ku sugan Dhuusamareeb ay noo xaqiijiyeen. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa loo diiday inay la kulmaan musharaxiinta. Sidoo kale Dhuusamareeb waxaa laga mamnuucay in ololo lagu sameeyo xubnaha musharaxiinta aqalka sare, iyadoo u muuqanaysa in madaxweyne Qoorqoor waxa dhanba isku soo kooba isaga uu rabo inuu isticmaalo awoodiisa dhanka aqalka sare.
Dastuurka Soomaaliya iyo heshiiskii Sebtembar ayaa qeexaya in madaxweynaha maamul goboleedyada ay yihiin kuwa awoodda u leh soo xulista shakhsiyaadka ay rabaan ay ka dhigaan xubnaha aqalka sare, taasoo riixi karta dad badan oo siyaasiyiin oo magacii sumcad ku dhexleh bulshada inay waayaan kuraastooda oo qaarkood halis weyn ugu jiraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la sheegay sidoo kale xiriir toos oo telefoonka uu dhex maray madaxweyne Qoorqoor oo ku saabsan dadejinta iyo shaacinta liiskan. Qorshaha ayaa ah in maalinta Sabtida soo socta in doorashooyinka ka bilowdan Dhuusamareeb, waxaase madaxweyne Qoorqoor lagu cadaadinayaa in Sabtida ka hor uu sheego ama uu shaaciyo liiska sideedda xubnood ee tartameysa iyo sideedda kale la tartameysa aqalka sare ee Galmudug ku matalaysa. Qorshaha toddobaadka soo socda Sabtida, Axadda iyo Isniinta ayuu qorshuhu yahay in doorashada aqalka sare ee sideedda kursi ay ka bilaabato Dhuusamareeb. Laakiin ka hor waxa uu madaxweyne Qoorqoor ku qasban yahay soo bandhigida liiskan oo xalay la sheegay in ra-iisul wasaaruhu si toosoo kala hadlay siduu liiskan maantuu Jimcaha usoo bandhigi lahaa, maalinta berri oo Sabtida ahna ay noqon lahayd diiwaangelinta iyo khudbad jeedinta, si ay ugu badnaan maalinta Axadda ama Isniinta ay u dhacdo doorashada aqalka sare. Laakiin sababaha ilaa hadda madaxweyne Qoorqoor uu liiska usoo bandhigi laya ayaa wararka qaarkood lagu qeexayay sheegayaan in culays siyaasadeed aada u weyn ay ka haystaan siyaasiyiin waaweyn oo dhinacyada farqaha haysta iyo saaxiibo badan oo awaal weyn oo abaal weyn u galay wakhtigiisii dhanka siyaasadda. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in madmadow iyo khilaaf uu soo kala dhex galay madaxweyne Qoorqoor, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Dhammaanba khilaafyadaas ayaana salka ku hayaa arrinta la xiriirta doorashada aqalka sare ee shakhsiyaadka lagu reebayo iyo kuwa lagu soo darayo. Xogahan helna ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Roble xalay ugu dambeyn go-aan ku gaareen in maanta Jimcaha gelinka dambe la shaaciyay liiska xubnaha, si maalinta berri oo Sabti ah xubnahaasi loo diiwaan geliyo, doorashaduna ay u bilaabato maalnimada Isniinta ee foodan ugu soo haysa. Sidaan xogta ku helnay ma jiro faahfaahin intaa ka badan. Sidoo kale waxaa natiijo la-aan kusoo ilaaday kulankii dhexmaray madaxweyne Qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug oo la sheegay inay kala tageen xalay saq dhexe kadib markii la isku fahmi waayey ajendayaal dhowra. Dad xogogaal oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa inoo sheegay in ajendayaasha ay kala wateen ee qeybka ahaa ama guddoomiye Gacal uu watay inaan la caburin xildhibaanada, loo madax banaaneeyo howshooda oo ayna la kulmaan xubnaha aqalka sare dadka ay doonaan, iyo in sidoo kale kuraasta qaarkood aan la xirin oo dad gaar aan loo gaaryeelin, ay noqdaan kuwo furan oo qof walba uu kusoo qoro madaxweynuhu, ayna tartan galaan, codka baarlamaankana lagu kala baxo. Laakiin madaxweyne Qoorqoor oo fahansan in musharaxiinta qaarkood dhaqaale waaweyn ay adeegsan karaan ayaa aragtida guddoomiyaha baarlamaanka diiday, isagoo sheegay in kuraasta qaarkood aan la rabin loolan iyo tartan adag in la geliyo. Kuraasta laga baqayo loolanka iyo tartanka adag inay galaan waa kursiga u dhexeeya Cabdi Qeydiid iyo weliba Xaaf, kaasoo dhaqaale ahaan aada u dhaqaalo badan u adeegsan karo Xaaf, taasoo bannaan cidla uu ka qaadan karo kursigaas haddii tartan lala geliyo. Qoorqoor arrintaasi og ayaa la sheegaya inuu ka duulayo in dhammaanba kuraasta aqalka sare uu rabo inay noqdaan kuwo asaga dooqiisa ku yimaada iyo inaysan gelin tartan adag oo aan dhaqaalo badan laga faa'iidin. Haddaba cadays weyn ayaa saaray Qoorqoor, waxaana la filayaa maanta Jimcaha gelinka dambe inuu soo bandhigo liiska xubnahaasi. Haddii uu soo bandhigo liiskaas iyo shakhsiyaadka kusoo baxna waan eegi doonaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed se hanjabaad dil ah u muuqato ayuu uga hanjabay xubnaha musharaxiinta ee raba inay u tartamaan tartanka kursiga doorashada aqalka sare. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa markii ugu horreysay si adag kaga hadlay hadallo hanjabaad u muuqda oo la xiriira qaar kamid a musharaxiinta kasoo muuqday kuraasta maamulka ama deegaanada la yiraahdo Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxaa lala yaabo ku tilmaamay in waaqici ah in waqti waaqica la joogo in nin banaanka intuu soo istaago hubeysan, hub iyo tignika ciidan wata, in Baydhabo uu soo gaaro, uu rabo in tartan doorasho uu ka qayb galo. Taas uu sheegay inta wax uusan aqbali karin, maamulkiisa gacan biran ay ku qaban doonaan qof walbo ay u arkaan inuu hubeysan yahay ama dhaqdhaqaaq hub ah uu wato. Anigu ma aqbalayo nin hubeysan in magaalada Baydhabo uu yimaado, musharax ah, rabana inuu tartamo.
Qof walba qofkii tartamaya waa in asaga keligiisu kasoo degaa garoonkaasi. Ma jiri doonto soo dhaweyn, mana laga aqbali doono qori AK-47 iyo hub culculus in magaaladu ku dhex wato, ayuu yidhi, asagoo u digay musharaxiinta raba ayagoo hubeysan in magaalada ay soo galaan. Ma jirto cid aan ugu tanaasulayo ama gorgortan aan ugu galayo amniga deegaanada Koonfur Galbeed ama amniga doorashada. Gacan bir ayaan ku qaban doonaa cid kasta oo isku daydaa dadka inay qalqal geliso ama ay been u sheegto ama ay tiraahdo awood ayaan leeyahay, Baydhabo ayaan joogaa. Isagoo hadalada hanjabaadan u jeediyay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed kuwooda loo arko inay awood ku dhex leeyihiin maamulka. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyay in marna aysan dhici doonin in loo hanjabo ama la qalqalgeliyo amniga doorashada si loo qaato kuraasta maamulka ama la boobo. Ma jiri doonto cid aan ka yeeri doono ama cid aan ka aqbali doono qalqalgelin, cabsigelin ama in magaaladu ay yiraahdaan dagaalo ayaan ka sameyneynaa. Ma jirto cid si shakhsi ah oo Laftagareen u bartilmaameysay, laakiin hadaladiisa ayaa u muuqanayay kuwa si toosa ugu socdaan musharaxiinta. Warar hoose oo soo baxayaa sheegaya in musharaxiin damacsan in kuraastooda ay boobaan oo ayagoo hubeysan ay soo galaan magaalada. Tallaabadaas loo sheegay in Laftagareen uu ka ordayo. Ma aha markii ugu horreysay musharaxiin hunguriyeeyay kuraastooda ee labada aqal ee baarlamaanka, kuwaasoo haddana hadallo aad adag ama luqad ad adag oo maamulka uu kula hadlo. Dhaqdhaqaaqa Koonfur Galbeed ayaa u muuqanaya mid weli muuqata awoodiisa Cabdicasiis Laftagareen, isagoo dhowaana amar kusoo rogay xubnaha ammaanka oo uu ku amray in garoonka diyaaradaha aan wax soo dhaweyna lagu sameyn karin siyaasiyiinta imaanaya, kuwaasoo raba xilalka kuraasta, isagoo sidoo kale xitaa ku amray xildhibaanada baarlamaanka inaysan la kulan iyo ololo weyn u sameyn karin xubnaha raba kuraasta aqalka hoose iyo weliba aqalka sare. Koonfur Galbeed waxaa taala 60 iyo waa 77 kursi marka la isku daro aqalka hoose kan sare. Dhammaanna waxa uu rabaa Laftagareen in dooqiisa ay ku yimaadaan. Goordhow Cabdi Xaashe iyo hadaladii ujeediyay ayaa idiin soo gudbin doonaa, laakiin dilal toogasho ayaa ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne. Haddii aan ku horumarnase dilka Muqdisho ka dhacay, laba qof ayaa xali lagu dilay meel u dhow suuqa Bakaaraha ee Muqdisho, sida ay sheegeen dad goobjoogyaala. Askar ka tirsan ciidanka dowladda ayaa dilay laba qof oo shacab oo suuqaasi ku sugnaa. Isgoyska Bakaaraha oo kan ugu mashquulka badan ayaa lasoo sheegaa in rasaasta ciidanku ay ku fureen iyadoo ay jidka furanayeen askarta, maadaama wadadu ay mid Jaamac, laakiin rasaasta ay fureen ayaa la sheegay laba qof oo shacaba ay ku dhimatay. Labada qof dhimatay mid wuxuu ahaa muwada mooto bajaaj, midka kale wuxuu ahaa mid saarnaa mootada, waxaana la rasaaseeyey mootada uu saarnaa. Labada qof ayaana halkaasi ku dhintay. Inta la xaqiijiyeyse waxaa jira dhaawacyo, laakiin lama helin tirada. Jaamka ama ciriiriga wadooyinka ayay mararka qaarkood askartu u isticmaalaan in xabado nool nool ay ku ridaan, taasoo keenaysa in wadadu ay sii xiranto. Dhinaca kale, toogasho ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kooxo hubeysan ayaa xalay salaadii maqrib kadib dil toogashaha ka geystay agaarka buundada Liiqliiqato ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dilkan ayaa ka dhacay meel aan ka fogeen gurigiisa, waxaana la ogeen waxa uu salka ku hayay dilka. Kadibna waxaa la sheegay in dableyda ay baxsatay. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya ninka la dilay loo dilay sababo aanooyin qabiil. Ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa janalkeena u sheegay sirta wararka in meydka Cumar Yuusuf oo ah ninka la dilay la dhigay gurigiisa, iyadoo kooxda dilka geystan ay baxsadeen. Wararka ayaa sheegay in beesha Jajeele uu ka dhashay marxuumka ay durbadiiba lagu eedeeyey isla beesha Gaala Jecel oo xurguf ka dhexeysay in dilkan ay ka dambeysay. Dilka ninkan ayaa loo aaneynaya aanooyin qabiil, maadaama uu kasoo jeedo beesha Jajeele oo maalmihii dambe khilaaf xoogan ama dagaal kala dhexeey beesha Gaala Jecel, waxaana dilkana lagu eedeynaya in beesha Gaala Jecel iyadu ay ka dambeysay. Laamaha amniga Beledweyne weli maysan ka hadal dilkan toogashada ee xalay ka dhacay magaalada, laakiin dilalka aanooyinka qabiilka ka dhaca halkaasi ayaa u muuqanaya mid sii kordhaya. Ugu dambeynna shirkii jaraa'ida Cabdi Xaashe ayaan markan eegeynaa. Cabdi Xaashe wuxuu shaaca ka qaaday wixii dhex mara asaga iyo Rooble, wuxuuna ku dhawaaqay arrin halis gelin karta doorashada. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa ka hadlay xaaladda dalka, taariikhdii lasoo maray, khilaafkii taagnaa doorashooyinka gobolada waqooyi, wixii dhex maray asaga iyo weliba Rooble, iyo sidoo kale wixii dhex maray asaga iyo Farmaajo oo arrimo la yaab uu soo bandhigay. Cabdi Xaashe ayaa ka hadlay kulankii magaalada Muqdisho dhex maray asaga iyo Iyo Roble, wuxuuna caddeeyey inay jirto in dowladda hogaamiye Farmaajo ay ku takrifashay sharciga dastuurka loona hanjabay asaga. Wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha xilligiisu dhammaaday inuu diiday wax kasta oo xal u noqon kara Somaliland iyo khilaafkooda. Cabdi Xaashi ayaa sidoo kale sheegay ra-iisul wasaare Roble in markii la shiray isagii Mahdi Guuleed uu ka dalbaday inuu ku wareejiyo arrinta doorashada Somaliland maadaamuu yahay ninka ugu weyn, laakiin uu sheegay in laga diiday, isagoo sidoo kale Cabdi Xaashi ku eedeeyey inuu la kulmay hadallo u muuqda hanjabaad iyo sidoo kale in guddiga isagoo magacaabay xitaa loogu guudiyey in laga saarayo. Haddaba saaxiib yaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa nuxurka shirkii jaraa-id ee Cabdi Xaashi xalay uu qabtay, asaga ayaana ugu dambeyn doonaa saaxiib yaal wararkeeni subaxnimo ee saake.
Waa idiin sheegayaa oo daacad baan ka ahay anigu dalkan nabaddiisa, midnimadiisa iyo horumarkiisa waxaan ka ahay kow, laba, saddex, afar naftayda ayaanu hibeynaya. Halse ma ogoli, halse dadweynaha Soomaaliyeed baan u sheegaya, hal ma ogoli xaqiraad iyo boob wax lagu samaysta ma ogoli, waan diidayaa. Marka maalinta boqolkan taladii oo qoran ayaan u keenay, taladii oo qoran baan u keenay. Waxaan idhi yacni taladii aanu qabnay oo qoraala ayaan idiin wadaa. Nin baa wuxuu yidhi kolkaa kaftan tuuroo yidhi, guddoomiyuhu maanta inagoo isagoo faraxsan buu inaga tegayaa, idinkama sugayaan idhi anigu intiinan kama sugayo. Waxaanse idiin keenay taladayadii, waa idiin akhriyaynaa, waanan idinka tegaynaa, idinkay jirtaad waxaad yeelaysaan. Kaasi waa arrin aan marnaba qaadasho lahayn. Ta labaad, halkii maxaa laga soo saaray? Heshiiskii muxuu ahaa? Inaan lix xubnood magacaabo. Waxaa jiray od ogtihiin dhammaantiin in guddiyo hore oo aan la ysku raacsanayn la sameeyey. Guddiyada guddigii Somaliland loo sameeyey uu ku jiray. Marka halkii waxaa ka soo baxay oo keliya waa maxay? Cabdi Xaashi lix xubnood ayuu magacaabayaa. Haddee waxaan u qaatay anigu lixda aan magacaabay mooye, lixda kale ee kuwa parallelka la ah ama counterka waxa yani u dhigma waxaa magacaabi doona oo dib baa loo magacaabaya. Waxba lama magacaabine, guddi la saaray oo la yidhi xal raadiya oo guddiyadii hore ee jiray wixii shaqaale ah iyo wixii ciidan ah ha laga saaro. Guddigaa hore ay u samaysteen qoladaasi yacni lama taaban, isagoo sidiisuu jooga. Lixdii aan magacaabay unbaa lixayna rabin uun ku saareen. Guddiga intiisii kale sidiisaa loo qaatay. Maxaa kolkaa arrintu maxay ahayd? 11-ka xubnood ee doorashada, afar aan anigu magacaabay iyo afar cidday doontaa ha magacowdee dhinacaa ka yimaada, sow sideed ma aha, iyo saddexu prime ministerku magacaabaa inay noqdaan guddiga doorashada. Lama samayn sidaa. Waxa weeye afartii aan magacaabay anigu iyo toddoba duubduubkii ah. Prime ministerku ciduu magacaabay ma jirto, laakiin waa toddoba kale oo guddigii ku jirtay ayaa la yidhi waa guddigii doorashada. Waad maqasheen guddigii, labadii guddi, afartii xubnood iyo toddobadaasoo meel wada degan, inay qoladaas intay baxeen keligood ay hoteel tageen oo la geeyey, oy kolkaa doorteen guddoon ay doorteen. Afartii xubnoodeen magacaabay marka ilaa cidlaa lagaga tegay, iyaguna guddoon bay doorteen. Labadaa guddoon ayaa meeshii ka soo baxay. Kadib waa la isugu yimid.
Hal shay oo sidii kii hore oo kale ah ayaay tahay arrin aan sina loo qaadan karin. Prime ministerku wuu ii yeeray, waxaa nala joogay markaa Cabdi Qaybdiid. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaynu wax isla xallinno. Waa yahay baan idhi. Waxaan ku idhi, saddexdaada mid iyaga sii, mid annagana sii, midna adigu hayso oo sidaa doonta ka yeel. Ma uu oggolaanay, wuxuu yidhi, maya, saddexdaydu ma ku jirayso meelna, sideedda ayuunba wax dooran doona, waanan isaga imanaynaa. Okay baan idhi, waa ka tegey. Habeen dambe, habeen kale wuxuu ii soo diray, aniga hadda ima soo wacayo ogaada, wuxuu ii soo diray ninka la yidhaaho Dhegdheer, waa taqaaniin. Dhegdheer baa ii yimid, wuxuu yidhi, prime ministerkii baa ku raba, waynu u tegaynaa. Waxba kama qabaan idhi, hadduuna xataa ila soo hadlaynin, waxaan ka qabaa ma jirtaan idhi, hadduu iisoo kaa diray. Waay, waanu tagnay. Waxa i raacay nin halka fadhiya, Cabdifataax ayaan hore u kaxaystay. Afartayadii baa isu nimid. Waa idiin sheegayaa, erey baan idhi, waxaan idhi, caawa maxaa biyo kama dhibcaana aynu ku kala tegaynaa, aynu isku ogaanaynaa? Wuxuu yidhi, sideeddii baa isdooranaysa. Horta wuxuu yidhi, saddexdayda iyo sideeddu isku liis noqon maayaan markaan soo saarayo. Saddexdayda gaar baan u soo saari, sideeddana gaar baan u qorayaa. Marka sideeddaa isdooranaysa, hadday heshiin waayaan, co-chairing baa loo samaynaya oo yeelanaya. Cabdifataax qor buu yidhi arrintaas. Anigu caawa kolkaan idinka idinla hadlaayo, shicibka Soomaaliyeed warkaa u gudbinayo, waa dood baan qabaa, ergaanahay, waxaan u dacwo ahay shicibka Soomaaliyeed. Cid kaloon u dacwoonayaa, cid kaloon u dacwoonayaa ma jirto. Leesh maxkamadaan u dacwoodaa ma jirto, shicibka Soomaaliyeed baan u dacwoonaya. Kolka sidaasaan kaga nimid habeenka. Waxaan idin raacinayaa odayaasha dhaqanka ee ku jiray 130-kii xubnood ee doorashooyinka dalkan samaynayay ayaa yidhi, prime ministerka inaan aragnaan rabaa. Habeenkaa fursaddaa kolkii arrintii aanu ka heshiinay, waxaan idhi, odayaasha ayaa yidhi prime ministerka inaan la kulanaan rabo. Waa la kulmayaa buu yidhi. Waa Isniin maalintu, Arbacadan qada u qaadayaa buu yidhi. Dhegdheer qadadaa igala soo qayb gal. Waxaan filaya waa waxa weeye, waxay ahayd 19-kii Juun, yes, 19-kii Juun. Ilaa maanta arrintaasi halkii bay taagan tahay. Waxaan ka xumahay ereyga kale ee lama filaanka igu noqotay ee prime ministerka afkiisa ka soo baxay. Waxaa weeye, kolkii arrintaa aan u geeyey ee inuu arrintii intuu falanqeeyo uu ka keeno jawaab ahayd, wuxuu u yeertay afartii xubnood ee ahaa doorashooyinkeen anigu magacaabay. Wuxuu ku yidhi, anigaa ka mas'uula doorashada, cid kale oo wax kulihi ma jirto. Idinku waxa weeye doorasho, yacni inay isdoortaan guddigii oo isku dhan 11-kii, inaad doorashadaa tagtaan. Haddaad tegi weydaan ood isdooran weydaan, waa idinka saaraya. Oo hadda isaguma magacaabinoo ogaada, anaa afarta soo magacaabay, ya isaguna liiskii oo midaysan unbuu ayuu qoray. Waxa weeye waa arrin aan sina loo qaadan karin, sina loo qaadan karin.
Hadda mas-uul baan ahay oo anay ii xil saarteen qolada dhinaca ah, ila waanu qaybsannay, waanu ishaynaa, khilaaf baa naga jira. In nala dhexdhexaadiyo oo nala heshiisiiyaa waa meesheeda, oo prime ministerku uuna heshiisiiyo ee uuna dhinac raacin waa meesheeda. Laakiin de hadduu dhinac raaco oo sidaan ugu garowsan karaa prime minister cadaalad samaynaya, ma u arki karo. Shicibka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waxaan rabnaa cadaalad baan rabnaa. Xildoon ma ihi, xoolodoon ma ihi, waxaan ahay xaldoone. Xal baan raadinayaa, midnimo Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed baan rabaa. Cidnana kama garowsanayo in la yidhaahdo xalka Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya shaqo kuma lihid. Cid aan ka siisanayaa ma jirto. Waxaan filaya waa idinku dheereeyey, inkastoo gunaanadkaygu uu yahay, gunaanadkaygu waxa weeye, dhibaatada jirta sideen uga bixi karnaa, sidee baynu u dhisan karnaa dowlad ummadda Soomaaliyeed oo dhan cadaalad u samaysa oo xaqa. Waxaan leeyahay jujuub, jujuub iyo qoorqabad cidna heshiis lagulama gaadhi karo. Waxay u baahan tahay heshiis aynu heshiino, wadahadal aynu hadalno iyo tanaasul aynu samayno oo dalkeenna iyo dadkeenna wixii u dan ah inaynu raadinno. Anigu kolkaasi warkayga waxaan ku gebagabaynayaa oon idinku sheegayaa waxa weeye, intaynu u baahan nahay waa midnimo iyo tala wadaag heshiis lagu yahay. Wax kaloo soconaya ma jiro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kaga baxaya.